Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ee ku gashay hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo iminka weerarka lama soo afjarin, muddo 12 saac kor ayuu u dhaafay, waa uu socdaa, maleeshiyaadkiina halkaasi ayay ku jiraan, ciidamadii waa ay ku guuldareysteen inay soo afjaraan. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa. Khasaare xoogan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, tirada waa ay kordhaysaa waqtiba waqtiga ka dambeeya. Xildhibaano ayaa arrintan ka hadlay, foolxumo ayayna ku tilmaameen. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkana, sida muuqaalkanba aa ka arki kartaan, maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxa uu kaga hortegay asgar kusoo dhaawacantay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo deegaanadii lagala wareegay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Barnaamijka kama marna. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa, ilaa iyo iminka waxaan lasoo afjarin weerarkii qaraxyada ku bilowday oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkaas oo kooxdu ay qaaday barqanimadii hore ee saakay abbaaro 2dii saac ilaa iyo qadar 20 daqiiqo ah. Weerarka wakhtigan waa uu soconayaa. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysteen inay soo afjaraan halkaasi. Dhanka kale waxaa gaaray ciidamo ka tirsan howlgalka AUSSOM sida Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, ayagana dib ayay uga laabteen oo waxa ay diideen inay dagaalamaan oo Al-Shabaabka halkaasi ku jira ay soo afjaraan. Tani nasiib darro aada u weyn weeyaan, maadaama dagaalka weli soconayo, Al-Shabaab dagaalamayso. Dhanka kale maamulka gobolka Hiiraan war kama soo saarin, dowladdii federaalka Soomaaliyana dhankeeda kama aysan hadlin. Waxaana badanaa wararku sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay heshay hub halkaasi ku jiray oo beesha Gaaljecel ay lahayd oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay, halkaas loogu talagalay in ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee beeshaasi lagu hubeeyo si ay Al-Shabaab kaga saaraan galbeedka gobolka Mudug. Hubkii Al-Shabaab u gacan galay ayaa waxa uu keenay ama sahlay in kooxdu muddo saacada ay dagaalanto, welina ee ku jirto hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoon la dagaalamay Al-Shabaabka hoteelka soo galay ayaa dhanka kale xog culus bixiyey, waxa uuna ka warbixiyey dagaalkii maanta dhacay. Nabadoon laga soo badbaadiyey weerarkii saakay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in muddo dheer uu dagaalamayay, ugu dambeyntiina uu naftiisa badbaadiyey isagoo dhaawac fudud qaba. Salaadii subax annaga oo cibaado ku jirna ayay nagu dhufteen gaari leyla ah oo qarax ay kusoo rareen, kadibna waxaa gudaha hoteelka soo galay rag hubaysan oo 6 ilaa iyo 7 aan ku qiyaasay. Aniga iyo rag kale ayaan markaasi go'aansanay buu yidhi inaan aada u dagaalano, dagaalkii ayaana galnay. Nabadoonkan ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay iska caabiyeen kooxda, balse wuxuu tilmaamay in mid kale uu isqarxiyey markii ay cabbaar dagaalamayeen, wixii qaraxa labaad ka dambeeyeyna ay u suurta gashayba in ay rag badan dilaan. Aniga dadkii soo jeeday ayaan ka mid ahaa, kitaab ayaan akhrisanayay, wax yar kadibna waxaan rabay inaan baxo, balse waxaa soo bilowday weerarkan. Waxaan ku jiray raggii dagaalamay, dhibaato badan iyo dagaal badan ayaa ka dhacday hoteelka. Markii ciidanka dowladda soo galeen howlka ama hoteelkaba ayaan isaga baxnay goobta, ayuu yidhi nabadoonkan. Odaygan ayaa waxa uu sheegay in dhaawac fudud uu kasoo gaaray weerarkaasi, rag badanna waxa uu sheegay in ay dhinteen, inkastoo uusan sheegin tirada rasmiga ah ee weerarkaasi ku dhimatay. Sidoo kale wuxuu sheegay in shabaabkii dagaalamay la laayay, isla markaasina ay weli nool yihiinba laba ka mid ah oo ka dhex dagaalamaysa hoteelka, kuwaasi oo afjarkooda ay ku holan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Weli waxaa socda howlgalka, laba ayaa ka nool oo weli dagaalamaysa. Markii lasoo afjaro ayaan warbaahinta xog rasmi ah siin doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a nabadoonadii hoteelka deganaa oo maqribkii warbaahinta la hadlay. Ugu yaraan 6 qof oo ay ku jiraan laba nabadoon oo caan ka ah galbeedka Beledweyne Ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen weerarkan oo qaraxyo ku bilowday oo rag hubaysan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay saakay amaba shalay barqanimadii hore aroortii ah ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada waxay sheegayaan in rasaas goosgoosa weli hoteelka laga maqlayo gudihiisa, halkaas oo ay isku hareereeyeenba ciidamo ka tirsan dowladda, kuwa Jabuuti, laakiin la sheegay markii dambe inay ka baxeen iyaga iyo sidoo kaleba ciidamada Itoobiya. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidee ayaase kula tahay in Al-Shabaab muddo saacadaha ay halkaasi ka dagaalanto, iyadoona heshay amaba gacanta uu u galay hub beesha Gaaljecel ay lahayd oo ay beesha ugu talagashay inay Al-Shabaab qudhooda kula dagaal gasho, maadaama ay ku sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan? Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqaalkan baa kaga dheehan kartaan galabta ama shalay galab waxa uu garoonka diyaaradaha, waa galabta weeyaane, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uga hortegay qaar ka mid a geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa Allah uga baryay inuu caafimaad taama siiyo geesiyaasha dhaawaca ah ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca diinta dalka iyo sidoo kale dadkeenna. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay oo lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweynaha oo mid mid u salaamaya una xog wareysanaya askarta dhaawaca ah. Markii uu goobta booqday madaxweynuhu, waxaa ciidamada dhaawacyada qaba laga soo dejinaya diyaarad military, waxaana goobta taagnaa gaadiidka ambalaasta oo loogu qaaday markaasi isbitaalada Muqdisho. Askarta uu madaxweynuhu dhaawacyadooda ku sugay kuna arkay gudaha garoonka waxay kusoo dhaawacmeen dagaallo culus oo ay Shabaab kula galeen deegaanada Bursho Sheikh iyo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dagaaladaasi oo maanta dhacay. Askartan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidankii kasoo goostay Jubbaland oo dhowaan laga qaaday Muqdisho kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weeraro rogaal celisa kusoo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garoonka uga hortegay dhaawacyada askarta, balse wararka qaar waxay sheegayaan in Xasan Sheekh oo ka yimid Imaaraadka uu garoonka kula kulmay dhaawacyada askartan oo laga keenay Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dagaal cirka iyo dhulka ah oo lagu ciribtirayo haraadiga kooxaha khawaariijta ah ee ku dhuumaaleysanaya gobolada dalka qaarkood, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka socda dagaal aan kala joogsi lahayn oo aan loo kala harin oo ay ku jiraan kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal waxay kusoo kordha waa eegi doonaa wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo saaxiibayaal.